Waxaa maanta xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ka dhacay kulan ay wada yeesheen xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona kulanka looga doodayay ajandayaal dhowr ah oo la horkeenay xildhibaanada baarlamaanka, qaarkoodna ay ansixiyeen. Kulankani waxaa gudoominayay gudoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdisalaan Dhabancad, iyadoona ay soo xaadireen inta badan xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kulankaasi. Kulanka inta uu socday ayaa waxaa wax ka bedel lagu sameeyey qodobo ka mid ah xeroosaadka doorashooyinka guddoonada labada aqal ee baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Lacagta isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka ayaa la kordhiyey. Musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka ayaa lacagtiisa waxaa laga dhigay $20,000, halka horeyna u ahayd 15,000 oo dollar. Musharaxa u tartamaya jagada ku-xigeenada ayaa 15,000 oo dollar laga dhigay, waxaana horey u ahayd 10,000 oo dollar. Musharaxa madaxweynaha ayaa waxaa laga dhigay lacagta $40,000, markii horena waxay ahayd 30,000 oo dollar. Ugu horeyn kulankaasi waxaa warbixin ka soo jeediyey Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashooyinka.
Mudane, marka hore waa idin salaamayaa. Bacdasalaam, sida uu soo jeediyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee aqalka sare, mar haddii xeerhoosaadka kumeelgaarka ah wax laga bedelaya ama amendment lagu sameynayo, waxaa loo baahan yahay labada gole oo wada fadhiyo inay isbeddelkaas ay sameeyaan. Marka maadaama qodob ka mid ah la bedelayo, waxaa lagama maarmaan noqotay in labada gole loo yeero, wada fadhiistaan, waxaasna ay beddelaan. Soo jeedintana waxay ka dhalatay kulan wada jir ah oo ay shalay labada guddi ay wada yeesheen. Sidaa darteed waxaan labada gole oo wada fadhiya ka codsanaynaa, waa arrin minor amendment ah ama isbeddel yar oo hal qodob oo qodobka financiga ah ama curaarta laga qaado murashaxiinta taabanayo. Marka waxaan codsanaynaa si howlaha na horyaalla aan u dardargelinno in aad noo ansixisaan. Waa mahadsantihiin.
Inta uu kulanku u socday ayaa mar qura ah kulanka waxaa ka dhashay buuq ay sawaxan ay sameeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo qaarkood isku feeray gudaha xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Buuqaasi ka dhacay gudaha xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho oo ay baarlamaanka Soomaaliya kulanka ku lahaayeen waxaa soo dhacay tiro madaafiic ah, kuwaasoo ay ku waxyeeloobeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona cabsi ay soo wajahday xildhibaanada baarlamaanka oo ugu dambeyntii lagu wargeliyay inaysan bixi karin si aysan saameyn ugu yeelanin madaafiicdaasi kusoo dhicisay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxay ajendayaashii maanta looga hadlay kulanka iyo sida ay u arkaan.
Bismillah, maantay waxaa noo qabsoomay kulan wada jira oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqala. Kulankaas oo wuxuu saldhig u yahay waddanku inuu isbeddel iyo doorasho waxa weye u jeesto. Aan ku dhegaysanay warbixinada iyo qorshayaasha waxa weeye guddiyada qabanqaabada doorashooyinka guddoonka iyo guddoon ku-xigeenada labada aqal. Runtii wuxuu ahaa kulan muhiim u ah waxa weeye dowlad dhiska Soomaaliya iyo waddanku inuu xaaladan hubanti la'aanta waxa weeye uu ka baxo, isla markaana waxa weeye waddanka loo jeediyo in doorasho waxa weeye ay dhacdo, sidaasna waxa weeye dowladda Soomaaliya looga saaro culayskii iyo jiitankii waxa weeye geedi socodka doorashooyinka. Wuxuu ahaa kulan ay guddigu shaqo adag ay soo qabteen, isla markaasna waxa weeye ajandihiisa si buuxda waxa weeye goluhu waxa weeye u wada ansixiyey. Waxa uu kulankaani waxa waaye uu furo u yahay doorashadu waxa weeye inay sida ugu dhaqsiya badan ay dhacdo, jadwalkaas waxa waaye ay soo jeediyeen guddiguna waxa weeye uu ku hirgalo. Dad badan Oo u ololeynaya in doorashada la dibdhigo, ku andacoonaya in waxa waaye 10kii dambe oo bisha Ramadaan iyo cibaado loo jeedsanayo ayaa waxa weeye jira. Kuwaasna waxaa dhaafsiisan oo aysan ogeyn in bishan Ramadaan ay bil shaqo tahay, bil waxa waaye shaqooyinka ugu waaweynaya taariikhda muslimiinta wax ka soo bedelay waxa waaye ay bisha Ramadaan gudaheeda ay dhici jirtay. Jihaad iyo waxa waaye uu dhici jiray culays waxa waaye aad u fara badan oo muslimiintu ay ka hortegi jireen. Jihaadka u weyn oo maanta xildhibaanadu ay galayaan waxa weeye waddanka inay doorasho ka dhacdo. Shaqadaasa waxay tahay ammaanada waxa weeye ay u soo dhaarteen.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan u soo istaagay, muxuu ahaay, inaan hadlo igu qasbay waxaa weeye nidaam darradii ay ku baxeen guddoonka. Waad arkayseen si unbay wax u qaldanaayeen. Waxa keliya ee baarlamaanka uu ka guuxay waxay ahayd baarlamaanka labadiisa golo, golo walba inuu goonigiisu u shaqeeyo. Waxaas loo sameeyey laba golo, waxa loo sameeyey waa golo kasta inuu goonigiisu u shaqeeyaa oo aan isku fikir noqonin oo aan issaxna. Marka labada golo keliya waa markii madaxweynaha la dooranaayo iyo markii dastuurka wax laga beddelaayo unbay kulmi karaan oo ay muxuu ahay wada shaqayn yeelan karaan. Inta kale laba hay'adood waaye, inay issaxaan ayaa loogu talagalay.
Waxaan ka hadlayaa hawsha maanta halkan ka dhacday. Waxaa la ajenda la ansixinayaa. Ajendihii la yidhi waa la ansixinaya wuxuu ahaa guddoonka doorashada, guddoonka guddoomiyaha iyo labadiisa gole bay ahayd in la ansixiyo. Ayadoon la ansixin, annaga tii maaliyaddaa naloo sheegay, tii kale iyadoon la ansixin baa lagu kala yaac. Taasna wax saxa maaha. Guddoomiyaha ku-meel gaarka waxaan u sheegayaa waxa la isku hoosgelinayo oo waxba ka jirinin oo annagoon ansixinin la kala yaacay wax saxa maaha, baarlamaannimo maaha taas. Midda labaad oo kale, waxaa ka maqan matalaad dhan, lix kuraas dhan oo nimaan baa jirta, 16 kursi oo Garbahaarey ilaa iyo hadda lama hayo. Inay guddoomiyaha wax ka doortaan bayna ahayd. Marka sida maanta waxyaabaha musuq maasuqaayo oo hoosta laga waxaynayo wax saxa maaha, baarlamaannimona sidaasoo kale maaha. Baarlamaanka inta dadku wax diidan, inta wax diidan iyo inta wax ogol iyadoon la fiirinin in la yidhaahdo hawshii waa dhammaatay oo lagu kala tago iyadoon waxba la ansixin. Ajendihii saaka aan u nimid oo naloo kugu yeeray aan la ansixin oo ahayd guddoonka iyo laba iyo guddoomiyaha iyo labadiis ku-xigeen, ayadoon aan laga tashan oo la ansixinin in lagu kala dareero waa wax saxa maaha.
Buuqaasi ka dhacay gudaha xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho oo ay baarlamaanka Soomaaliya kulanka ku lahaayeen waxaa soo dhacay tiro madaafiic ah, kuwaasoo ay ku waxyeeloobeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona cabsi ay soo wajahday xildhibaanada baarlamaanka oo ugu dambeyntii lagu wargeliyay inaysan bixi karin si aysan saameyn ugu yeelanin madaafiicdaasi kusoo dhaceysay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.